Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka telefishinka Bulsho oo idinkaga imanaya istuudiyaha dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Alla hawada la ogolaadana, warka waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi. Qodobada aad wararkay ku daawan doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah: magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti ayaa maanta waxaa si rasmiya uga furmay shirkii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo gaadhay laba diyaaradood oo loogu talagalay in lagu buufiyo ayaxa dalka ku habsaday. Siyaasi Jaamac Shabeel ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay dhaqaale ku doonayso wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Xukuumadda dalka Yeman ayaa sheegtay in xoogagii koonfurta Yeman ay ka baxeen heshiis ay horey wada galeen. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobada ugu doorka roon wararkayaga. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.